Walaalayaal, mowduucii inoo socday ee ka warramayay mashaakilka ummadda, gaar ahaan mashaakilka ku saabsan noloshooda, in yar baynu insha Allahu hakinaynaa. Waxaynu dhex gelinaynaa mushkilad kale oo ka mida mashaakilka loo baahan yahay in laga hortago oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Waa mashaakilka la yidhaah altadakhulaat alkhaarijiya, gacmaha shisheeye ee ummadda farafareeya, ama caqiidada ha ka farafareeyeen, ama cibaadada ha ka farafareeyeen, ama akhlaaqdooda, ama wadajirkoodii walaalnimadooda. Gacmaha shisheeye waa mushkilad weyn oo jadriya oo aad u culus oo u baahan in layska awdo. Gacantaa shisheeyana maalinkii Ibliis jannada laga soo eriyey ee uu Ilaahay awaamirtiisa ku kibray ee naar loogu ballan qaaday, maalinkiibuu go'aankaa qaatay. Go'aankiina wuxuu ku tarbiyeeyey ciidankiisa gaarka ah ayaa wuxuu ku tarbiyeeyey qaabkay muslimiinta ugu foognaanayaan. Dabeetana habeen iyo dharaar makri iyo xeelad iyo dhagar ayay ku jiraan. Inuu habeen soo maro oo maalin soo maro oo aanay muslimiin u fikirini wax dhacaya maaha. Qur-aanku Rabbi inoogu sheegay dhan walba way ka fikirayaan. Sidee bay walaalnimadooda u burburiyaan? Sidee bay dhaqaalahooda u baabi'iyaan? Sidee bay quwaddooda u burburiyaan? Sidee bay caqiidada uga xumeeyaan? Sidee bay akhlaaqdooda u xumeeyaan? Intaa wax kale ma qabanayaan. Ilaahayna waa inoo sheegay Qur-aanka, akhriya aayaatulmakri. Makrigaasi wuxuu soo socday min nabiyi illaahi Nuux ilaa nabiyina Muxamed. Nebi kastoo soo baxa oo muslix ah oo ummadda hagaajinaya waa loo makriyayey, waana loo fikirayey, habeenkiina waa loo soo jeedayey si wax loo yeeli lahaa. Nabigeenna waxaa la tilmaamay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Shirweynihii dhacay ee Maka ka dhacay ee Quraysh isugu soo timi ee uu yimi Ibliis isagoo iska dhigaya oday reer miyiya oo xaggaa iyo bariga ka yimi oo shirka haddana guddoominaya, yaa lagaga arrinsanayey in Ilaahay nuurkiisa la baktiiyo oo cadceedda sacabka la saaro. Ma ay dhicin, tii Ilaahay bay noqotay. Madiinuu u gudbay, col iyo ciidan buu helay, gacanta sare u yeeshay. Markay ka yaabeen ee ay arkeen mar walba nuurkiisu siyaadayo, muruqiisuna xoogaysanayo, ayay kaarto kala keeneen. Waxay idhaahdeen, maynu gudaha ka burburinno. Markaasina waa kuwa adeegsaday nimanka la idhaha almunaafiquun wa adaabuuru alkhaamis wa alcalmaaniyuun, kuwa innagu imka u naqaano, kuwaa weeye kuwa munaafiqiinta Qur-aanku u yaqaanaa. Qoladaasaa la yidhi gudaha ka burburiya oo meel masaajid calaamadii leh oo laakiin mahlakadiiyo hoosta lagu wato balaayo sameeya. Dabeetna masaajidkii bay diyaariyeen, cudurdaar bay u sameeyeen. Waxaan ugu talagalay odayaasha gebgaboobay, habeenka jiilaalkee qabow iyo habeenka roob kale halkanaa lagu tukanayaa, weliba nebi Allow adigu noogu tuko saan cidiba uga shakiyin. Ilaahay baa u diidayoo wuxuu ihi safar baan ku jiraaye aan soo noqdo. Intii baa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey uu leeyahy laa taqum fiihi abada, ha u dhowaanin. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Haddana kolba kaartay keenaan, laakiin waxaasoo dhan isku soo xooriyo kaydka gaalada iyo dhagarta gaaladu wuxuu leeyahay afar arrimood oo faraxti leh. Waa marka koowaade, kaydkoodu ha bato oo noocu doono ahaadee, waa kayd iyo dhagar daciifa weyn. Ilaahay baa wuxuu yidhi inna kayda ashaydaani kaana daciifa. Shaydaanka iyo wuxuu cagu ku qaato dhagartoodu waa daciife, wax badan ha ka talagelina. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu muuhinu kaydi alkaafiriin. Ilaahay isagaa jilcinaya gaalada kaydkoodoo meel badan idinkaga dhici maaye, waxba ha warwarina. Taas waa mid. Waa ta labaade, kaydka gaaladu wuxuu ku gebagaboobaa inuu dayacmo, biyo coldhaashay hal bacaad lagu lisay ayuu ku dambeeyaa. Waayo wuxuu ka hortegayaa wax Ilaahay wato. Hadduu ka hortegayaa wax bini aadan wato, waxbuu noqon laha, laakiin hawl Ilaahay wato ayuu ka hortegayaa. Rabbina wuxuu uhi wallaahu ghaalibun calaa amri. Ilaahay arrintiisa isagaa u xoog badan. Markaa Rabbi wuxuu leeyay wamaa kaydulkaafiriina ilaa fii dalaal. Gaalada kaydkoodu baadi buu ku dambeeya.
Wamaa kaydu fircawna ilaa fii tabaab. Fircawn kaydkiisuna waa baaba iyo dambas coldhaashe weeye. Waa ta saddexaadee, gaalada kaydkoodu waa un iyagaa ku hooseeyo, inay ku daalacaan haba sheegine, hoos bay maraan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: fa araaduu bihi kayda fajacalnaahum alasfaliin. Nebiyullaahi Ibraahim bay kayd la damceen iyo inay dab ku ridaan, waxaanu ka dhignay kuwa hooseeya. Markaa gaalada dhagartoodii maxay noqotay? Marka hore mid daciifa, mar labaadkana waxay noqotay mid bilaa natiijo ah oo madhalaysa oo waxba ka imanayn. Waa ta saddexaade, inay ku dallacaan ha sheegine, way ku hoos maraanoo way ku dulloobaan. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuglabuun waladiina kafaruu ila jahannama yuxsharuun liyamiisa allahu alkhabiisa min altayib wayajcal alkhabiisa bacdahu cala bacd fayarkumahu fi jahannam ulaa'ika hum alkhaasiruun. Aayaadkaas waxay ka warramayaan kuwa gaaloobay fankooda iyo lacagtooda waxay ku bixinayaan inay diinta Ilaahay dadka ka hor istaagaan. Way bixin doonaan, deetana waa laga adkaan doonaa, deetana way khasaari doonaan, haddana jahanamay ku dambayn doonaan. Marka waxaa isugu darsamaya xoolihiina baxe, wixay rabayna way waayeen. Intaa walaaliya waxaan uga jeednaa ummaddeenna waxaa ku socda makri aada u weyn. Kolba meel baa la doonaya laga soo galo. Waxyaalaha ugu badan ee iminka la isticmaalaana waa waxaana u yaqaanaan bulshada rayidka ah iyo kuwana yidhaahdaan ururada ee madaxa bannaan ee samafalka iyo ururada isu tegey ee dalladaha ayay isticmaalaan. Meelaha ugu daran ay isticmaalaanna waa meelahan ay u bixiyeen xarunta dhaqanka. Waa xarunta dhaqanbiiska weeye. Waa xarun magaalada Hargeysa ku taalla oo waxaan ummadda xumaynaya mooyaane wax ummadda wanaajinaya aan lagaga shaqayn. Caqiidada lagaga kharibo, caqlaaniyiin la soo saaro, mulxidiin la soo saaro. Marka intaasoo dhan lasoo dhaafayna waxay casuumeen kuwan liwaadka iyo rag isfulfuula iyo dumar wax isku daya, kuwaasi ayay soo casuumeen ay magaalada keeneen. Wixii markay waxba ka guri waayeen ee lagu kacay ee xaqiiqadooda la ogaaday ee arkeen inaan baadhu baxayn, ay yidhahdeen ka rogo haddana saar, miyaanu dhinac kaleba u bedello, miyaanu arrimihii iyo maqaamyadii iyo xadradii iyo siyaarooyinkii iyo howlaha maanu soo noolayno. Waa ninkii shalay keenayey kuwa ragga ku baaqay inay raggu isguursadaan, dumarkuna gaar isu guursadaan, ayaa maanta ka soo dhex muuqanaya niman wadaadoo shallaadaya oo low akaa maqaamkii Sheekh Yuusuf Alkawnayn. Sheekh Yuusuf Alkawnayn ayaad maanta xusaysaa. Limaada? Ma maantaa la aasay? Waa maya, weligii buu halkaa ku aasnaa. Markay tii hore socon weyday ayuu is idhi teebaa maanta soconaysa, tanaa soconaysa. Waxay u dhiseen si la yaab leh oo aan loo dhisin hudheeladeenna casriga ah. Fideoga daawada. Markaasaa wuxuu bixinayaa markay shallaadkii dhammaystaan riboodkii qoladii soo fangaraysay ayuu xisaab celintii u samaynaya. Ingiliish buu ku ribood garaynaya, uu leeyahay waxaanu bixinay, waxaanu qabannay, waxa dhacay. Macnaheedu waa maxay? Hadday socon weyday diin la'aantii, bal diin qalloocan oo aan saxnayn iyada ummadda ha la geliyo. Iyaga maxaa u daranuun? Dariiqa saxda inaad hayso. Haddaad xagga xumaanta uga dhacdo waa ku soo dhawaynaya, haddaad xagga bidcada uga dhacdo waa ku soo dhawaynaya. Laakiin maxaa ugu daran? Tawxiidka iyo sunnada inaad haysataa waa wadkoodii ay ku dhimanayeen. Gaalo iyo shisheeye bidcada fangareeyaana inaguma cusba. Taariikhda akhriya, qarnigii 18aad markii ninkii Naabilyoon la odhan jiray uu Masar qabsaday, waxa koowaad uu fangareeyey oo uu lacagta ku bixinayey waxay ahayd xuska mawliidka nebiga ayuu ku bixinayay lacag. Ma Naabilyoon baa nebiga jecel? Waa maya. Ma Naabilyoon baa nebiga u xadaraynaya? Waa maya. Waa gaal kiristana oo aaminsan Ciise inuu ina Ilaahayey, laakiin wuxuu dhiiri gelinayaa bidcada. Muxuu ilaalinayaa? Inay sunnadu meesha soo gasho. Wuxuu dhiiri gelinayaa shirkiga si aan tawxiidku meesha u soo gelin. Wuxuu dhiiri gelinayaa fisqiga si aan toosnaanta iyo salaaxu aanay meesha u soo gelin. Marka waxaynu leenahay qolooyinka khibtum wa khasirtum, waa khasaarteen, waxna idinka hirgeli maayaan. Ilaahay warkiisu waa soconayaa, waa cadceeddaasoo sacab lagu baktiin maayo, calaacalla lama saari karo. Ama geerka geliya khuraafaadka iyo ee shallaadka geliya, Ama geerka fusqiga geliyo idiin la'tani, meel kale ka raadsada. Waxba fankiinu waa baaba'aya, faa'iide ka gaadhi maysaan, horumar ka gaadhi maysaan, ha ku lugu'ina. Qolooyinka mas-uuliyiintana waxaan leenahay, Ilaahay kaga baqda ummaddanoo xarumaha dhaqanbiiska ee noocaasa ha laga hortago, albaabada ha loo xidho. Culimmada suufiyada ah ee meesha ka shallaadayay waxaynu leenahay, marka koobaadba wixii nebiga Ilaahay diiday ee ummaduhu ku baaba'een ayaa faraha kula jirtaane, diinta dib u akhriya. Qowmu Nuux maxay ku baaba'een? Rag wan wanaagsan oo qubuurtoodii iyo sawiradoodii lagu talax tegay ayay ku lumeen. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, nebigoo sii dhimanaya ayaa arrinta noocan oo kale loo sheegay. Laba dumara oo mid ay tahay Umu Salama, midna ay tahay Umu Xabiiba, ayaa waxay u sheegayaan khibrad cajiiba. Waxay yidhaahdeen, markaanu Xabasho tagnay, hijrada Xabasha, ayaa waxaanu aragnay kaniisad sawirro badan ku sawiran yihin. Markaasuu nebigu faalleeye, wuxuu yidhi, miyaad garanaysaan qolada? Qoladaasi haddii nin wanaagsani ka dhinto, qabrigiisa ayay dhisaan, masaajid iyo meel lagu cibaadaysta ka dhigaan, dabeetana way sawiraan. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah, Ilaahay agtiisa kuwa ugu sharka badani waa kuwa. Waar qabri nin wanaagsanoo la dhiso waxaa lagu noqdaa dadka ugu sharka badan. Sidaa awgeed, haddii Yuusuf Alkawneyn uu nin wanaagsan ahaa oo ninkii diinta iyo higaadda Qur-aankayna baray uu ahaa, in laga dul dhiso oo la booqdo oo qabrigiisa la tagaa shay bannaan ma waa hadduu nin wanaagsan ahaa. Dadyowga qaar baaba warar kala sheeg sheege eh ka soo qaad inuu ahaa nin saalixoo weliya, lama bannaynin in qabrigiisa la tago. Qabrina in la dhisaba diintu ma bannaynin. Nebigu wuu nahiyey an tubna alqubuur wa an tusjan wa an tusajar. Nebigu wuxuu mamnuucay in la bineeyo iyo in la iftiimiyo. Waxaa kaloo nebigu mamnuucay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saddex meelood keliya ayaa loo xadhka xidhan karaa oo loo safri karaa. Laa tushaddu arixaalu ila ilaa halaathati masaajid. Saddex meelood baa loo xadhka xidhan karaa cibaade ahaan: waa masaajidka nebiga iyo masjidka xaramka ah iyo Baytulmaqdis oo Filistiin ku yaalla. Bal waxaynu weydiinaynaa qoladeenna qaadiriyada ah ee timaha kala jeexday, nebigu miyuu ilaabay xabaddan kale aw Barkhadle? Nebigu miyuu ilaabay se idinka ayaa ka dabageynayoo leh, nebi Allow, xabad baad ka tagtaye, midhkii Yuusufalkowneyna ku dar? Walciyaadu billah. Nebigu wuu soo koobay, xasri buu ku sameeyey: laa tushaddu arixaal ila ilaa halaathati masaajid. Saddexdaasunbaa la tegi karaa. Sule qubuurta waa in la weyneeyo, waa in la taga, waa in la sameeya. Waxaa ka sii daran, waa tii la tegi jiray ee meesha saddexda habeen loo hoyan jiray, ee xoolaha lagu qali jiray, ee la dawaafi jiray, ee dhagaxa la tuuri jiray, ee dhagaxa madow lagu fadhiisan jiray. Ummaddu madiin bay ka dhaaftay mise fusuqu cirku marayay? Fusuquna cirku marayey. Hargeysa nooc kale ahayd, masaajidda odayaal baa ku tukan jiray, halkaana saddex habeen baa la joogi jiray. Ta ka dhici jirta Ilaahunbaa ogaa. Rag iyo dumarba bannaanada seexan jiray. Waxaa habeenka nin wareegaya oo fusuq iyo xumaan samaynaya Ilaahunbay u tirsan tahay. Marka xumaantii jirtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tirtiray dacwatu sunnati watawxiid. Waayo, meesha shirkiga iyo tawxiidku soo wada galaan, tawxiidka ayaa u hadha, shirkiguna waa baxa. Sunnada iyo bidcadu meeshay isugu yimaadaan, sunnadaa hadha, bidcaduna way tagtaa. Fusuqa iyo salaaxana, salaaxa ayaa hadha, fusuquna waa baxa. Waxaan aad ula yaabay nin hadlaya baa wuxuu idhi: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Isagaa xujada isku akhriyaya. Xaqa yimi waa xaqii nebiga. Wuxuu xaq noqon lahaa hadduu hayo nebigoo meel ka shallaaday oo ka digriyey oo waxyaalahoodii akhriyey ayuu xaq noqon lahaa. Laakiin nebigii iyo khulafadii iyo saxaabadii iyo salafkii midna soo heli maayo. Marka fan yaroo la bixiyey iyo 4 shilin oo shisheeye laga helay diin noqon maayo. Qolooyinkaa suufiyadana waxaa leen, inta diintani way saxanta iyo way qaldantay laysku hayo waa la dhowyey, laakiin haddii ajende shisheeye soo galo oo shisheeye wax ka soo qaadataan, cumalaa noqonaysaan, cumalo dabadhilifaa noqonaysaan. Dee diin ku shaqalana waa ka fogaanaysaan. Waayo, qofku hadduu leeyahy diinta saanaan sax u haystaa, way idinka doodi kartaan, laakiin haddii la rimuud garaynayo weligiin isu keeni maysaa. Wuxuu noqonayaa mid lagu adeegto.
Wuxuu noqonayaa dameerka la raaco, marka midaalaba mid kalunbay ku boodi. Markay idinka waxoogay jiirta idinku dhaafaan, way iska dhigiyo fanaaniintay fuuli. Markay fanaaniinta wax ku socdaanna way dejino, qaar kaloo calmaaniyiin la idhaha bay fuuli. Korba qaar iyagu cidna ma jeclaa, dantooday jecel yihiin inay gaadhayaan. Marka waxaan leenahay kuwa xarunta dhaqanka maamulaya iyo kuwan suufiyadaaba, waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay baa hadhaya, wuxuu Ilaahay necab yahay waa baaba'aya. Idinkuna kuwa baaba'aha noqonine, imikaa nooshihiin oo towbaddu furan tahaye, Ilaahay diintiisa u soo laabta oo sida sharcigiiyo weygu yahay qaata, oo iska ilaaliya in idinka laydin adeegsado oo laydin isticmaalo. Waayo haddii laydin isticmaalo, labada daarood baa ku khasaaraysaa. Tanna waxaad ka tahay adeege, taana waxaad noqonaysaa kuwa aakhiro cudurdaartay yidhaa waana la watay, innaa kunnaa lakum tabacan, tabac baanu idiin ahay. Mase odhan dee haddaad tabac ahaydeen taa ka soo leefa. Marka waxaan leenahay maanta dhadhowdiine Ilaahay usoo laabta. Meelaha noocaasina ee laysugu yimaadee ciidda lagusugu yimaadee lagu dikriyayaana waa baatil weeye, Ilaahayna laguma dhowaanayo ee Ilaahay waa lagaga fogaanaya. Asalbana qubuurtu waxay nagu leeyihin, ama nin saalixa ha noqdo ama midaan saalixayna, qubuurta muslimiintu ducay nagu leeyihin. Nebigu wuxuuna yidhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Hore waxaan idinku diiday qubuurta in la tago, imika taga, fa inaha tudakirukum alaakhira, aakhiraydii xasuusinaysaaye ordayoo taga. Qubuurta waa la booqdaa, laakiin looma safro. Qubuurta magaaladaada ku taallaad tegaysaa, waad soo booqanaysaa, waanaad u ducaynaysaa: assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin, yakfir allahu lana walakum wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Intaasaa la yidhaahdaa iyo ducooyinka la midka ah. Waa in loo duceeyaa, waa in Ilaahay loo baryaa in Ilaahay dembigooda dhaafo. Iyaga waa inaan wax la weydiisan. Waxayna soo mari jirtay iyadoo dumarka dhali waayey ay Awbarkhadla tagaan oo deetana nin dhagaxa fadhiya. Anigu waan tegey dhowr iyo siddeetanaadkii, laba jeer baan tegey. Waxa weeye la weydiiyo, la yidhaahdo gabadhu ay tidhaahdo dhagaxan aan ku fadhiistee, dabeetana lacag la siiyo. Waxaa la soo wariyey inay gabadhi fadhiisatay, dabeetana ninkii bay rubad u dhiibtay, sidii rubad baad wiil ku dhali ma kula tahay? Macnaha soo badi, wiil baad dhalaysaa ileyne, bimacnaa soo badiyo, ha igu yarayn bahasha. Waxa weeyaan Ilaahay baa wiilka bixiya, dembi dhaafka Ilaahay baa bixiya, jannada Allah bixiya, cidima bixiso. Ninka meydkiina xoolihiisii la qaybsaday iyo xaaskiisii la dumaalay ayuu wax ka qaban laha hadduu wax qaban karayo. Meydka isagaa inoo baahane, inaguma baahnin, isagaa inoo baahan, ducu inooga baahan yahi. Ilahay aynu ka baqanno, waxyaalaha noocaasna aynu ka fogaano, rabbigeenna aynu u laabanno. Ilahay diinteenna ha inoo ilaaliyo, beledkana Allah inoo ilaaliyo, caqiidadana Allah inoo ilaaliyo,